Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore ila xirnaay iyo walaalaha cusub ee hadda igu soo biiraya dhammaan. Waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiinii, ayaan kala maqneen. Waxaan rajeynayaa insha Allah intii joogto inay like-ta aada u badiyaan si ay walaalihii kaleento oo aan ismoogaanay muddadan ay noo arkaan insha Allah. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Hadda nagu cusubta oo maanta nagu soo biirteen, insha Allah subscribe ku noo saar, waa meesha gaduudan, biidni raxmaan. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa qisooyin kooban. Waxaan rabaa, yacni waxaan ugu talagalay videogan si uu u noqdo baraarug isku soo noqoshadeena biidni raxmaan, oo aada uga warheysaan inaan soo noqday. Marka insha Allah waa soo naba noqday. Waxaana ka hadlaynaa qiso gaaban, laba qiso oo gaagaaban oo ka hadlayso fadliga saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada ayay ka hadlaysaa. Qisadan koowaad waxaa ka sheekeynaysa gabar, waxa ayna leedahay, yacni waxaan ahaa qof aada iyo aada xilliga imtixaanka culeys fara badan uu u saaran yahay, oo waxay tiri waxaa igu sallidayay inaan marka imtixaanka iisoo dhow yahay aan wax aqrisan karin, daraasadii fahamkeeda igu adkaanayo, waswaas iyo culeys fara badanna uu igalayo. Waxay tiri markaas dhibkaas markuu igu soo noqnoqday oo imtixaano badan saas yacni aan uga feelgaroobay, ayaan waxaan la xiriiraya, ay dhahday, qof ka mid a culimmada. Waxaana iri culeyskaas ayaa haysto. Waxaana igu baraarujiyey, ayay dhahday, inaan salaada xilligeeda aan joogteeyo, duco fara badan aan la imaado iyo saliga Nebi sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada. Waxay tiri markii dambeento waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga Nebi sala Allahu calayhi wasalam, weliba aan akhrinayay 1000 mar, duco badan, salaadii oo xilligeeda aan joogteeyey ayaan intaas ayaan isku daray, ay dhahday. Intaas markii aan joogteeyey, alxamdulilah, waxay tiri waswaaska farada badnaay oo shaydaanka igu ridaayay waxaa kaloo la ii kor qaaday, ayay dhahday, maxay aheeday, waxaa kaloo la ii kor qaaday, ayay dhahday, cajiskii iyo culeyskii ii keenayay inaan wax akhriska yacni iga dib dhaco. Alxamdulilah, imtixaanka doorkaas waxaa noqday, ayay dhahday, dadka ugu horeeyo, waana baramoosay. Alxamdulilah, sheekhaas aad iyo aad ay mar walba ugu duceeyaa, ayay leedahay gabadhaani. Fadligaasna waxaan ku helay saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam oo aan joogteeyey, weliba waxaan akhrinayay bes 1000 mar, ayay. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay run, ayay dhahday, markii uu lahaa saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam barako ayaa laga helaa. Sababtoo ah waxay tiri waxaan ku guursaday liajli saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri waxaan ku safray oon safaro iyo ku helay saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ay kaloo leedahay waxaan ku helay guur, waxaan ku helay safar, waxaan ku helay owlaad, hanti, ganacsiyo fara badan oo kala duwan, ayay dhahday. Alxamdulilah, waan ku barakoobay xaqiiqatan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada. Waxay tiri alxamdulilah. Sidaas ayaan idinkugu soo gaabinayaa qisadeyda. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada insha Allah. Dhammaanteen intii muraad leh muraadkooda Allah u sahlo. Qisaska intaas labadaas qisaa maanta idinkugu soo gaabiyey. Dhammaanteen muraadkeenu macsileen Allahna siiyo, waxaan jecelnoo janno u weynta Allahna siiyo. Waxaan rajeynayaa kulligiin insha Allahu inaad joogteen oodna sugayseen, inkastoo aadan soo raadinin uu jiro uusan jirin dhowrka bilood oo ku maqnaa channelka. Qof yiri xagee ku maqan tahay? Yaa mu'miniintana waxaa waaye kuwa oo yacni isla dareemo culeyska maqnaanta, joogidda, farxadda, dhib ma laha insha Allahu. Waxaan rajeynayaa inaad tabayseen oo meel iga soo xiriirta aad la-een, waan idiin cudur daarayaa insha Allahu. Videogan waa kii isku soo noqoshada. Waxaan rajeynayaa dhammaan walaalihii hore noola socday insha Allah barta commenti waxaad kusoo qortaa sala Allahu calayhi wasalam, hore ayaan kuula socday. Haddana cusubtaan waa kusoo dhaweyneynaa, walaal jir ayaan ku leenahay. Baaraka Allahu fiikum. Qof walba muraadkiisa macsileen Allah siiyo. Inta owlaad la-aan owlaad baar Allah siiyo. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka kor qaado. Inta owlaad haysata Allah la koriyo, baariyaal Allah uga dhigo. Qof walba bini aadan ah oo culeys haysto, meesha culeys ka haysto Allah ka kor qaado. Qof walbeento oo muraad la muraadkiisa macsileen Allah siiyo. Dhammaanteen waxaan jecelnaha oo janno ugu weynta Allahna siiyo, waxaan necebna oo naar ugu weynta Allah naga koriyo. Korkeena naar Allah adduun iyo aakhiraba Allah ka koriyo, mowtulfaja Allah naga haayo. Ilaahi subxaanahu watacaala sayul asqaamka ka magangalin, cudurada xunxun aad ayay usoo bateen, Ilaahay naga haayo, Allah naga najiyo. Mar walba intuu aad duceysanaysiin xiliyaha salaadaha, Ilaahay ka magangala xumo, yacni cudurada xunxun, wax kasteenta oo jeceshiina Ilaahay weydiista biidni raxmaan. Annagana noo soo duceeyo, aan isku soo duceynaynaa biidni raxmaan. Jasaakum Allahu khayran insha Allahu. Videogan baraarujin isku soo noqosho waaye biidni raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.